Soo xidhno oo Etoobiya nala colowdo oo Etoobiya maanta diblomaasiyiinta inay soo celiso oo MOU ay ka noqoto, diyaa sababa inaadeen.
Inaa baasaboorkii
War Maxamedow, wax yar baan rabaa inaan ku darsado arrinta.
Ayaa Etoobiya dadka lagaga soo celiyey aye.
Maxamedow.
Birina ka diblomaasiga la soo celinaya.
Maxaa qaldan?
Jaaca ka hadlaysaa.
Dhegeysta.
Muxuu sheegaya Jaamac?
Ha degdeginayn maadereyaal, degdegin.
Bal wax noo
Somaliland waar xilkii haddaad wareejiseen, ha dhegeysa. Maadereyaal.
Xilli maxaa isku xidhay?
Qaabka uga jawaabay wuxuu yidhi maba hayaba, waxaanu hayna dee kama jawaabi karo waxa ku dhex jira. Hadduu dalka u fiican yahayna.
Markaa Maxaad la wareegteen markaa dalka?
Dee i dhegeyso in adeer, waa qalad. Dee waxaan u malaynayaa anuu dembi inuu madaxweyne Muuse Bixi dembi soo galay bay u
Inaad dhegeyso Jaamacow, dembi maahan kuu sheego. Dowlad markay dowlad kala wareegayso, xukuumad ay la wareegayso, waxay soo dhigtaa dhaqaalaha wadanka, caafimaadka lasoo wax kaste, waxbarashada, warqad kasta ku daawacan tahay halka su'aalku maraya waxaasi iyo wixii ka qabyaa. Halkaasay soo dhigtaa, waxa lagu dhigmantay dhammaystiran baa lagu wareejiyaa. Okay, MOU ka ugu muhiimsan buu ahaa, sideeba marka
Wasiirkuna wuxuu sheegay inaanu diidanayn Somaliland wax usoo kordhaya oo muxuu ahaa aqoonsiya oo ay dowlad jaarkiina siinayso, inaanu diidanaynna waa sheegay. Haddii dee dhaliil aad ka dhigaysaan, wax dhaliila oo meeshaa yaalla in madaryeel ma jirto. Wax la wareejiyey oo la diiday oo uu sheegay wasiirku waan haynaa muudho ma hayna buu yidhi. Af Soomaaliga dee noocaan aad u fasiranaysaan uma garanayo. Madax wasiirku 10 cisho ayuu xilka hayaa oo xilkiiba la wareegay oo dalkaba hayaa. MOU-gii kuma jirin wixii la wareejiyey. Ma is leedahay markaa Muuse haddii uu MOU-gan wareejin lahaa, MOU-gan uu dowladani ay gacanta ku dhigi lahayd, Muuse inuu dembiile noqon lahaa oo xabsiga la dhigi lahaa saacadanba? Ma is leedahay haddii ay arrintani ay noqoto arrin aan la wareejin oo arrintii uu galay aana ilaa hadda wasiirkiiba gacanta ku haynin, dee waxaan qabaa inuu Muuse dembiile yahay oo lasoo xidhaba?
Jaamac, hal su-aal baan ku weydiinayaa, hal su-aal.
Wax yar baan rabaa
Iyar sug, iyar sug inaadeer, iyar sug inaadeer, iyar sug. Jaamac baan hal su-aal weydiinaya. Xildhibaanadeenna, wasiirkan maanta la magacaabay arrimaha dibadda waa nin reer Awdala, adna reer Awdal baa tahay, adna reer Awdal baana. Wixii shalay lagu awrkacsanayay ee lalahaa badaheennii baa la iibsanaya oo dhulkeennii baa la iibinayaa, ee EMU-dii baa ee badaheennii baa la qaadanaya, waxa uu koobaad ee uu awoodda saarayay inuu yidhi amayna ahayn faylkii waxaan rabaa badaha iyaga lagu iibsanayo number one horta la wareegay.
Reer buu ku
Muxuu kala wareegay dadkan?
Su'aal fiican.
Muxuu kala wareegay?
Waa su-aal fiican wasiirku.
Ileen waa kii shalay ku ololeynayay dhulkaygii baa la iibsanayahay.
Exactmo, su-aasha waa la weydiiyey wasiirka. Haddii aad inaa ilmaadareyaal wax kale dhan kale u rogaysaan, wasiirku ereygii uu shalay tole social media ka yidhi isagoo mucaarada halkii buu taagnaa, waa dhulkeena bixin mayna buu yidhi, siisanna mayno. Muxuu aqoonsi, laakiin aqoonsiga waxaynu ku helaynaa sida ummaddu ay aqoonsi wadanada kale u raadsadaan ayaynu u raadsanaa.
Inaad su-aasha ka jawaab, ha garan marin su-aasha ka jawaab.
Dee su-aashu waxay ahayd
Weydiiyey wixii shalay lagu ololeeyey.
Wuxuu weydiiyey. Su'aasha fahano.
Wixii lagu ololeeyey, ila ninkani wuxuu ahaa ninkii lahaa annagu reer Awdal baan nahay, baddayadii baa la iibinayaa, Muusaa lagu dul iibinaya, eegnan mayno, mana ogolin waxan. Isagii baa loo dhiibayba xilkii iyo baddii iyo arrimihii dibadda iyo hawshii.
Waa sax.
Ninkaasi ma waxay leedahay wixii la iibinayaba muu arag, lamana wareegine. Waa ninkaa hurda unbuu isna la hurday oo waa lasla wada seexday oo waraaqahaba lama eegin.
Ilmaadeerayaalow, horta mucaaradnimadii waa bal guuleedu kelmadda una ka yar jawaaba guuleedo inaad adoo raalliya.
Yani bimacnaa labada goor labada goor keema
Horta mucaaradnimadii baad ka hor degdegaysaan. Xitaa haddii baarlamankii uu waraystay wasiirkii si fiican u jawaabay, xitaa jawaabtii baad inaad falaqaysaan ood waalli ka dhigtaan doonaysaan. Doorashadii haddaa laga baxay, mucaaradnimo degdegaad wadaan. Hadal wasiir meesha ka yidhi baad falaqaynaysaan oo saxa. War wasiirku wuxuu yidhi waan ka soo horjeeday, waxaanu ka soo horjeednay waxyaabaha ka soo baxaya dowladda Etoobiya, qaabka ay u hadlayso iyo qaabka dowladdan muxuu ahaa Somaliland u hadlayso isma waafaqsanayn buuri. Xildhibaankii su-aasha weydiinaya wuxuu ku yidhi adaad golihii sharci jejintii adigu gacanta ma ku haysaa imayuugii?
Arrintu marka halkaa markay marayso ee looyaradii iyo hawshii gacanta lagu hayo, waa tii doorashadiina soo yar gashay. Arrinta boos baa la yargeliyey, waa xakim baa lagu yiri xidh ayaa la yargeliyey. Xakintii markii arrintaasi saa loo geliyey ay imika loo wareejiyey guddidii ka shaqaynaysay iyo farsamooyinkii ka shaqaynayay. Ninkan hadda xafiiska lagu wareejiyey.
Sheegno oo baaq weyn aan ugu dirno. Madaxweyne xogeen baa meesha jooga, wasiirra inaga jooga, wax alla wax laga weydiiyey iyo waxba ma qaban karna inagu. Ninka dhiiggalina waa ninkaas casila wasiirkii muxuu ahaa, kii gaashaandhigga oo istaygiisuba yaraabaa is casilay, kuwii istayga ugu badan lahaabaa fadhiya meesha. Yahay anu waan ogahay, xogogaal baanu ahay, horena waanu ogaa, maalin walbana goormay dhici doontaa baan lahaa. Laakiin xaggaan ka filaya maaha, si kaleba u dhacdayba. Marka walaala, waxa weeyaan Etoobiya inaan ku warwareegi innagu abiina lama hadal, dagaal laguma soo qaadin. Nin baa yidhi anaa ka mas-uula. Okay, Muuse Biixi isagu dantiisu ka hadlay, meelow iibsado oo inankiisuna ku yeesho sheer. Markaa waxa weeye haddaba Muuse waad khaldantee, waan iska aamusnayne, namaad arage, iminkaynu is arki doonaaye, bal iibi waa kaas. Aad iyo aadna waad ii wada salaamayaa. Waxaana rabaa dhammaantiin marka u dambaysa intaad halkaa wada istaagtaan inaad baaq toosa u dirtaan dhammaan madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada beri subaxa inay iswada casilaan.
Way ninkaasi MOU-ga halku ka taagnaa weeyaan. MOU-ga wuxuu ka taagnaa in ree Awdal uu leeyahay waxba lagama weydiin, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii dhammaan waddanka joogay, isagoo sharaftiisa karaamadiisa ku ciyaarayo le MOU-ga waxba kama oga iyo wasiiradii ayuu leeyahay hays casilaan.
Sheegayana waa dhab. Guddi baa gacanta ku haysay, guddi baa arrintan waday, wuu ogaa, wuu la socday. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland xukuumaddii hore Muuse Biixi, Ciise Kayd, markuu wareejinayey waa loo sheegay wax walba. Okay, maxaa haddaba dhacay? Shaqayso ma rabo. Shalay saas u diidanaa, maanta kiibaa wasiir kuu noqday. Ma rabo arrintan inay shaqayso. Waa sababtuu u casilay maanta shantii nin ee ugu sarreeyey MOU-ga waday, ee weliba nimankii khabiiriinta ahaa ee heshiiska waday. Waa sabab
Adna aadan ka mid ahayd.
Haa, sababtuu u casilay waa taa uu diidan yahay in arrintan MOU-ga laga hadlo. Ninkani wuu bareeray. Haddaba su-aashii meesha taa waxa weeye, maanta Etoobiya dalka aynu ugu saaxiibsannahay mandaqada ay ahayd, deris baynu nahay, siyaasad wadaag baynu nahay, meel adag ba Etoobiya nala marisay. Maanta Etoobiya waxay go'aansatay baasaboorka diblomaasiga ee Etoobiya, shacabka reer Somaliland ama siyaasadda Somaliland siteen waa la soo celiyey.
Iyo kii shaqaalaha akhtarka ahaa.
Dhammaan waa la soo celiyey. Etoobiya go'aan bay gaadhay inay Somaliland si dadban iyo si fogba ula dagaalanto. Way aragtay Etoobiya. Waa sababta Etoobiya Soomaaliya maanta ula heshiisay. Waa sababta Etoobiya ay Soomaaliya ku qasbayso oo ay leedahay arrinta MOU way shaqaynaysaa anigoon Somaliland aqoonsan, anoo Somaliland teeda hirgelin, adaan kuu daba fadhiisanaya MOU-ga. Waa sababta iminka shir baa soo socda, Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse labadii ninuu kala ilaalinayay waxay ahayd Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay Abi Axmed soo hor fadhiistaan. Wuu kala ilaalinayay. Abina meel fog buu ka istaagay. Abi wuxuu la dagaalamayay nimankaasi oo xataa beeshii caalamka, Qaramada Midoobay, warqad u soo qortay. Arrintan maxaa khaldan baa lagu yidhi. Waxaad dhex gashaa lagu yidhi dal midaad kala qaybinaysaa.
Maxamed waa odali baa soo qabade.
Ninkan waa la naga daa, ninkaas waa ay timaay. Dhegeyso.
Soo qabade, soo qabo, soo qabo.
Dinaar wareer anuu shakaal baan sugaya, shakaal meeniyo waa dadka aqoonta la
Waa shakaal, waa saaran yahay shakaal baa
Waa dowladii ila waxbaad weydiinaysaa in soo qabo.
Way.
Difaacayna meesha dowladda.
Jaamacow, ay nagu qasina meesha naga
Ila dowladda difaacayna inaad
Jaamacow, waxaan ku sheegaa inaan anu nin qasbo baahnay, ninkaasna waa qasbi dhan qof aqoonta la meesha meelahan kula ka hadlaa.
Adiga laftigaaga, Jaacow, aan xarka kugu ahayna soo ogi.
Marka okay, way halkaasaynu maranaa. Bal saaxiibkay Shakaal oo isna kolley si dhow iyo si fog buu loo socda arrintan oo boreysigana maanta arkaya. Bal Shakaalow, Somaliland waa adiga arkaya halkay marayso. Shalay halkaynu taagnayn iyo maanta halkaynu taagannahay. Etoobiya dal inoogu dhoweyd oo aynu kala dhex baxnay Soomaaliya iyo Somaliland ba Etoobiya, Soomaaliya waxaan jeedaa Jabuutiba, Itoobiyana la dagaalamaysay, arrinta MOU-gana hirgelinaysay. Weliba MOU-gu doorashada naga soo gaadha uu dhowaa, meel fiican buu marayay. Maraykanka xataa dabada ka riixayay, arrin fiican beed. Maraykanku shalay tole daraad wuxuu soo saaray qaraar, wuxuu sheegay inuu Maraykankii taagnaa Somaliland waan aqoonsanaya. Wuxuu soo saaray arrinta uu ka fiirsanaya, wadahadal buu la yeelanaya dadka ay khusayso. Meel kastoo ku qornay wargeysada ugu afkuula Maraykanka. Eeg maxaa sababay? Wixii baa isbedelay. Etoobiya waa inaga hoos baxday, khalaas. Marka bal Shakaalow, bal aragtiyaada ka dhiibo waxaan socda, saad u aragtaa?
Waayahay Maxamed Axmedow, horta may maqashaa?
Aado weyn, aado weyn, ha.
Waan islaamayaa.
Toosabwan si toosab.
Kow waan salaamayaa dhammaantiin.
Waxaan soo dhawaadaynaa.
Waan salaamaya Cabdifataax oo hadda soo galayna waan salaamayaa. Ninkaa odayga ee Jaamac Cabdi Jaamac ee meesha saarana waan salaamayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Jaamac Cabdi Jaamac hawl baa wada. Bundada huudheedhka ee uu Cira furay ayuu wax ku leeyahay, ama shingee laga dhintay ha ahaado ama shaar yani mid kansar dilay ha ahaadee, laakiin bundada huudheedhka ayuu marya ku leeyahay, weliba mara foolxun buu ku leeyahay. Taa waan ka gudbaynaa. Waxaan ugu dhaaranaynaa inaanan lagu socon isaga hawshiisa. Hurdawaabaa jirta, seexadwaabaa jira, waxbaa gaadh laga hayaa, meesha lagu hadlayaba oo la jooga habeen iyo dharaarba. Waxaase loo socdaa wuxuu yahay wixii horey aan uga dignay. Sagaal jeer adoo qaday, waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyee Somalilaney, maxaan kuu sameeyaa? War waxa waanu ka hadalnay, laakiin dee waxa weeye xaaje inaga weyn oo xagga samada laga qoray weeye.
Anigu bishii sagaalaad ilaa iyo markii mowtulqafluhiina helay ee Ilaahayna dul keenay ee mar rabbakum la yidhi Muuse Biixi ee la yidhi meesha iskaga dhaqaaqoo maradanaa la wadaa, ayaa horta ayaa dadkanaa nasiib badnayn. Bal habeen iyo dharaarbaan qayladaan kor u dhawaaqayay, ujeeddada dhankii loo waday la iska dhaadhiciyey inta dhinac marsanay waa kuwan garasho dhiiray. Waxaan ku lahaa miinaysta ma qaldamo, hadduu qaldamana ma soo noqdo. Miinaystuhu ma qaldamo. If you mistake the mine on the spot, waad dhimanaysaa. Never mistake the mine, laguma qaldami karo. Ha qaldamina baan ku lahaa. Maxay baa la yidhiyey? Isaaq baa istiliyey, xal baa la raadinay, Garxajis baa la qaboojinay. Waxaas ma dowladnima? Waan idinku hoos dhibannayba horta annagu. Qoladana qolo tashanaysaba dhibaadareyaal uma eka. Ee ninkan odayga meesha ka hadlayena dowladdiisii ma joogo, wasaaraddii uu maamuli lahaana ma joogo. Wasaaradduu arrimaha dibadda ka ahaan lahaa waa Awdal State, maaha Somaliland. Xaqiiqadu waa markaa meeshiisii ma joogo. Anu markaa saddex qodob uun baan dayayaa. Waxba hadalka badan Maxamed uma taro. Waxa waan ka soo degnay ee seeftoo dul taallaan lahayn ha dhibanina. Waa la ismaqiiqay, maqiiqanayaasha la yidhaha, yani specially I don't know qaabkaan u dhigi karo, laakiin saddex qodob baan doonayaa oo reference leh hadda inaan ka hadlaa arrinkan dhacay. Horta kow, mucaarad iyo muxaafidba arrinkani male, waa national issue gaalkaa yidhaahda. Waxaan qabaa Cabdifataax waa siyaasi weyn. Haddii uu dee maantaan maqli doonaa hadalkiisa, anuu waan qiimaynayaa ragga. Haddii ay ka tahay un kanun adkee iyo nacaybkii iyo xisbiyadii iyo wixii war waa laga yimid, halkaa lama joogo. Maanta waxay taagan tahay national way. Dalkan balaayaa qabsatay. Bundada huudheydhka ah ee uu sheegayay Cabdiraxiim Saxardiid suldaankii ayaa maalin dhaweed hadlay. Bundad huudheydh alsaa loo furay buudhi. Ya waa kabinetkan uu soo magacaabay isagoon itaal hayn. Anigu jiirka bilaa lafta ninka u bixiyaaban ahay inuu garnayl ku dhacaad moodaayo. Waxaad soconaysaa bini'aadanku Ilaahay wuxuu ka koobay dhiig buu Ilaahay ku shubay aadmiga oo Ilaahay wuxuu jiir buu u sameeyey, lafna Ilaahay uu dhex dhigay. Sometimes bini'aadanka waabaad ka sheekaysaa qaarkood inuu darab ku dhacay armagee garan mayne wallaahi. Bal waa yahay, war saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlaa. Saddexdaa qodob een ka hadlaya, horta kow, ninkan waan ka hadli doonaa meesha hadlayey. Waxaan ka hadli doonaa MOU-ga na waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa ujeeddada keentay maanta in la dafiro MOU-gana, iyada gacantaan gelin doonaa, kuna raagi maaye, waxoogaa waan dul marayaa taxliilis. Kow, horta MOU-ga ninkan hadlayey completely wax jiraba ma ahin buuri. Waryaa alla yaqaan, waryaa islaamoo, sidee loo garbaxaa? War ma MOU-ga adduunyadu ka hadashay, UN-tu ka hadashay, Maraykan ka hadlay, Afrikadu ka hadashay, ee baarlamaankaa dhanee Etoobiya 4-tii Julaay baa ugu dambaysay Abiy Axmed markii uu la hadlayay baarlamaanka Etoobiya, saddex jeer buu ka hadlay MOU-ga ka hadlayay. Marka halkaa inooga muuqdee 1st January 2014-kii, waa sanad ka hor uu Muuse saxiixayay ee miidiyaha adduunka oo dhan qabsaday ee ilaa Ingiriiskoon joogaa ka hadlay ayaa la yidhi ma jira miyaa? Yaa laynagu ciyaarin, we no kids, caruur ma nihin. Ninkan shakhsiyaddiisa waan maqalay, ma qarsane shir buu ka hadlay. Personal inuu waxaa diidan yahu system qabiila ku diidan yahay ayuu caddeeyey. Ninkan la ogaa inuu waxaaba ka ololeeyo ee haddana wasaaradda arrimaha dibadda la geeyey, iyaduba waa mid mucjiso leh horta. Waa markaynu Somaliland u turaynaan ka hadlayna. Ninkan waa in adeerkay aniga. Markay qabiil noqoto dee isagaa xiga, waxa uu ka hadlayena waa dee aniguba sax igu yahay. Laakiin Somaliland markaan u turayo, ninkaasi inuu wasaaraddaa qabtaa ma sax buu ku ahaa? War keligii ma ahee, bundadan huudheedhka ee la furay oo dhan ayaa sax ahayn. Gebigooguba sax ma ah. Mid aad ka qaadata ma arkaysid. Alla Ilaahay kaasaa la ammaanaya wasaaradda arrimaha dibadda oo maalintuu la wareegayey xadradii ka dhigay uu ku soo koray ayuu halkaa ka dhigay oo shalilaahi iyo balaayaa laga qaaday. Waa meesha fanaaniinta maamusha, waa meesha fanka maamusha, waa meesha maamusha miidiyaha, waa meesha amuura maamusha. Iyo waxa uu la yimid baaban islahayn. Diintii awqaafta miyaa la geeyo? Shaqale ayaa laa dhalo, sheekh buu ahaaye, meeshiisiiba lama geyn. Qof meeshiisii joogaa ilmaadareyaal ma jiro. Nimankana completely they not qualified.
Meel laga keenay baanu ma aqaani. Qabiil ahaanna sax kuma aha inay fadhiyaan, shakhsi ahaanna suitable kuma aha inay meesha joogaan. Walaalayaal, 4-tii Julaay 2024-kii Abiy Axmed baarlamaanku ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay MOU-gan. Arrintani halkay ka timid? Arrinkan innaga oo nool oo indhaha kala hayno, dhagaha wax ka maqaloo xay ah ayay ka hadleen Maxamuud Cabdilaahiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, iyo ninka Xamse la yidhaah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ah ayaa ka hadlay. Waxay yidhaahdeen mucaaradkaanu taageersanahoo xisbigaa Wadani ayaan dhisaynaa. Ujeeddo kale looma dhisayn, arrinkaa MOU-gu ahaa. Baasha waa inaad fahantaan. Nimankani waxa waa xamaal cadow, waxay u shaqaynayaanna waa intereska Jabuuti iyo fiila Soomaaliya oo Xasan Sheekh jooga, ninkaa xabaalaha ka dulqoslaa iyo jiirka weynaaday ee jahanabo maamula oo dee Ismaaciil Cumar Geelle ah. Iyaga halkaasaa laga maamulaa, madaxdii xisbigu halkaasay joogtaan, aragtida Jabuuti baa lagu shaqaynayaa. Dalkeenna shalay toole waxaa haystay xisbi la yidhaahdo Kulmiye. Inta bini'aadanku qiimeeyo ee sharafla oo dhan Ilaahay Muuse Biixi uu ku dhameeyey. Da'dii buu joogay oo ixtiraam buu ku mudnaa, halgan taariikheed buu leeyahay oo Somaliland buu taariikh ku lahaa. Hadda eeg, madaxweyne madax meel ka sarreeyo la taabtaama jirtay, madaxweynuu ahaa. Jabuuti gacal iyo ehelba way ahaayeen jiirkaa weynaaday ee jahanaba. Sharaf bini'aadanku doondoono oo uu Muuse Biixi Jabuuti ku lahayna ma jirte, isagoo intaaba Jabuuti kula oo taariikha oo sharafa ayuu yidhi ima qalanto, dalkayga u gowrici maayo, Jabuuti danteeda buu yidhi. Wuu ka dhex duulay, MOU-gaasuu aaday. Somaliland feras siyaasad la yidhaha buu ku shaqaynayay. Ummadoo waxaa og ayaa ninkaa 7da sanno cadowgu helay ee la mujaxaabinayey ilmaadariyaalo garan weyday. Gucurtay oo galbeed ku horrayn gara waa makaa galay baa layidhi, galbatay oo taasi soo noqon mayso. Laakiin anigu waxaan arkayaa war Somaliland inay mala xun qaadaan arkayaa. Kaabinadkani inaanu saxahayn baan qabaa, hoggaankani inuuna tale lahayn baan qabaa, inuu mathematically qaybaha. Anigu Jibriil Yoonis baan ahay. Marka systemka qabiilkeen ku dhisannahay loo noqdo, in adeerow nin Jibriil Yoonisa baan ahay. Haddii Ilaahay ka dhigi lahaa baan idhaa sometimes Muusa fuqa taagaa la yidhi, aniga miyaad aragteen? Dhulkaba ma eegaba, waxba naga xaaraana sida dumarka inaan u kaadinaa, maba fadhiisanay, sara joogaan ku kaadinaa. Waryaa, hadduu Ilaahay ambiye ka dhalin lahaa maanta reeruhu ka dooni lahaa baan nahay. Nebi Laangaaba yaa arkay? Ilaahay diintiisa laandheero la doontay. Annagu Jibriil Yoonis baan nahay. Inaadna dhegaysataan baa fiican. Daahir Riyaalaanu ku abtirsannaa, oo Cabdiraxmaan Ow Calaan ku abtirsannaa, oo Cilmi Kabaal baan ku abtirsannaa, oo Saajin baanu ku abtirsannaa. Somalilandna xilka aan ka soo qabtay Habar Awal uunba defeat garayn kartaa. Nobody cidi defeat garayn kartaa ma jirto. Qalin loo qaato mandate oo aniga aan laygu qorin ma jirto. Anaana ummadda wuxuu qori jiray. Jibriil Yoonis baan ahay. Inaad meesha fahantaan. Qoladii baa la yidhi talin maysaan oo halkaasaad ka baxaysaan.
Jibriil 13,000 oo cod bay keeneen adeer. Nimankan waa lagu bartay dadka.
Xadiiska aan ka aamusna, xadiiska muuda laga galo inaad
Maya, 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 waa laandheere, ninkani waa laandheere, u kaadi.
Maxaafidka loo soo dhiibo.
Galmudug inadeero, wareer naga qabade waxaan inadeero. War Galmudug, war Galmudug, Galmudug.
Waxaasaa didaraan soo qabto ninkaas. Muuse Bixin adalow.
Galmudug. Galmudug, wallaahi inaanad soo bixi karin oo billahi inaanad soo
Anu qolkaaga waa kaaga tagaya Maxamed oo dadka sii.
Iska tagin adeer,
War inadeero dhegayso, war Galmudug inadeero yar Galmudug, war ma reerkaaga
Baa hadlaya.
Hadal Empire, hadal Empire, ninkani laandheer u sheegay.
Inaadeerow.
Muur galde, please.
Inadeerow gal, reerkaaga kama warramayo.
Kama hadlin reerkaaga.
Ama jiin gal ama jahanaba gal, I don't know you, kuma aqaan. Jibriil Yoonis ma tahay? Reerkaygaan ka warramayaa. Hamoodinkayga haddaan sheego nimankani waa Isaaq wey. Hadee reerkaygaan ka warramaya, miyaad igu haysataa? Kama warramayo wixiina. Somaliland annagaa leh. Kuwa shalay toole ku qasabnaa tihiin, soo maaha? War wixii aan gobolka Awdal shalay ku qasbayna Somaliland sooma tihiin? Sowma tihiin qoladii seefta aan la dul nimid ee Somaliland qasab baad ku qaadanaysaan idinku lahaa? Yaa Somaliland gobolka keenay? Annagaa keenay dee oo idinku qasabnay. Diinta Islaamka dadna waa lagu qasbay, dadna way qaateen. Kuwii qaataanu nahay annagu. Somaliland afar tiir bay leedahay. Afarta tiiray leedahay maanta haddii la seegay ma sii shaqaynayso. Kow waa Jibriil Yoonis weeye, laba waa Habar Awal weeye, ree Daahir oo Habar Jeclaa weeye, nimankii Jaamac Siyaad weeye. Afartaasaa Somaliland ehelo ahaa oo ay ku taagnayd. Afartiina maanta way ka maqan yihiin talada. Sidee ku soconaysaa marka? Gaari bilaataa ay raakaalayo kaxee ma shaqayn karayso, mana socon karayso. Xaqiiqadu waa markaa weeye, waa markaa systemka qabaliga usoo noqdaa. Taladeeduna maantay muuqataa, dadkiina taladay ka maqan yihiin.
Anu Somalilanderka maanta mid baanu sheegaya. Marka anu waxaanoo dhan kuma daalayo, because sanad baan Maxamed Axmed oo soo hadlayay ummad Ilaahay rogayo. Nin baa yidhi ogaadeena allaba waa rijaal kale inuu raaligeliyaayo rasuulkii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam. Allaba waa rijaal kale inuu raaligeliyaayo rasuulkii udgoonaa hadduu noqon lahaa reerkan risaaladaasi wallaan laga maqleen cidina raacdeen buuri. War nebigii haddii laga dhalin lahaa Somaliland dadkan mabay raaceenba. Muxuu hadalkaygu u qabanaya? Waxba u qaban maayo. Oo nimanka Jibriil talada halkaa ka joogsada yidhi eelmaadeerayaalow gamsas wata weeye. Gamsasku waa waxa jirriqaagu u wen yahay, quraajaduna u yartaa la yidhaha baa gamsas. Maxamed Axmed oo markaa taladeenu meel bay taallaa. Nimankii shalay toole indhaha la'aa ee ummadda baabi'iyey ee waxaa meesha keenay ee soo joojay, maxay idinla tahay maanta? Waa dembi.
Bal Shakaalo, dul istaago, Etoobiya maxay uga noqotay MOU-ga?
War Etoobiya aan kuu warramo. Etoobiya waxa lagu doorsaday waxaa Jabuuti jooga ee inagu aan fiidhgaraynaa lagu doorsaday. Ninkaa qoslaaya ee xabaalaha bini'aadanka ka dul qosla ee Muqdisho jooga ee farxadda miidhana ayaa la farxad gelinaya. Farxad ba uma baahnay, xabaalaha buu ka dul qoslaaya. Ma farxad buu u baahan yahay? War Etoobiya waxaan ku doorsan karnaa ma jirto, laakiin Somaliland maanta waxay ku dhacday aakhira nownow bay ku dhacday. Ummadda Somaliland, sagaal jeer baad ayaad sigateen. Kii sagaalaad waa kan maanta jooga, seeduhuuna ku jaray oo socod kuuma yaallo. Anigu maanta midun baan idin leeyahay: haddaan Somaliland next 10 days laga waayo inay Taxriir Square, Maxamed Axmedow, soo baxaan oo ay yidhaahdaan fartayada eednayey, war ninkanow meesha soo dhaaf, oo cimrigiisa ugu dheer 6 bilood lagu soo dhammayn waayo, Somaliland way baaba'aysaa. Somaliland, Maxamed Axmedow wuxuu yidhi adeerkaa nin makaahila buu ahaa, arrinkaa inaan ka hafeeftay. Wuxuu yidhi nin abwaana baan ahay oo ereygiisu tufleeye ergadaan ahay. Maanta haddaydaani adeecinood ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doonto, ayaan baa iman doontaa eedayay la yidhaha buu yidhahay adeerkaa. Tuduc dambe wuxuu lahaa arrinkaa inaan ka hafeeftay oo weliba hiifiga gaadhay, hagarlaawe ii geli buugga taariikhda aan waxalmaamin buu lahaa. Bal hadda u fiirso.
Gaariye, Allah kuu naxariisto.
Anu maanta waxaan doonayaa Cabdifataax baan sugayaa, markuu hadlana waan degayaa. Ninkaa waxaan rabaa caqlina waan ku tuhumaa, caqlina isma lihi doqonnii baa qaaday. Eeg, shalay inuu ka guuray Kulmiye uu halkan u guuray, waxbuu Somaliland tarayaan islaa, laakiin hadduu maanta ku indhacad yahay uu siyaasaddan soorta wuu ka qatanaadaaye qarafaysigii ayay safruhu idinka quusteene qoomkii Fircoon reerkan uu qaar ka soo galay buu yidhi. Nin baan eegayaa ninkaa inaad hadalka siiso Maxamed Axmed Otomigaana aad riixdo, laakiin wiil yar oo difaacayo waxan war qolkaaga kama hadli karo.
Reer galbeed.
Inaad maqal qolkaagan.
Adalow, galmuudka, galmuudka, adalow.
Qolkaagan, Maxamed Axmedow, nin waxaa difaacaya inaad
Galmudug. Galmuudka kubadda galmuudka inaad
inaad maqal, inaad maqal war
Galmuudka.
Ii kaadi, ii kaadi. War hadalkaas soo dhigo, ilmaha haar soo dhigo. War maxaad la qaydaysaan ilmaha riyaalo? Maxaad inaan leedahay war Cabdirashiid? Waxaan ku soo dhigayaa in adeerow innaga qolkaagani waa gurub madqaran weeye. Talaynu guuraynaa. Talada aan guuraynaa waxa weeye dadkeennii shalay toola qaldamay. Waa quraanjadu indhamale dhegamale dhagamale wax lagu maqlo, indhamale wax lagu arko. Dadkeennu waa dadkaa weeye, way qaldameen. Haddaba qaladkii dhacay ee ka dhacay dadkeenna, Maxamed Axmedow, waynu saxaynaa. Dadka in la saxa wey, laakiin dad
Horaan uga soo hadlay Faahiye iyo Adal Empire-ba, horaan qolkii Siryonis isugu soo aragnay. Aniga warkaygu wuu cad yahay hadalkaa.
Wax wasiirka ku kooban oo dee xilka laga qaado, xukuumadduna raaligelin ka bixiso, iyo wax xukuumaddu kula socoto, labadaa midun bay noqon doontaa. Tallaabadani waa tallaabo culus. Ninkaa wasiirka ahi hadalkiisa markii la dhegeystay ama khudbadiisa anigu dhegeystay, dhowr arrin baa iga soo baxay. Qodob wuxuu ahaa inuu ka dhigayba MOU-gii waxaan jirinba oo faylkiisii lahaynba oo asa xusbi wadani ahaan iyo wasiir ahaan toonna aanu midna loo arag. Sidaan maalintii ogeynna dee waxaynu ka warhaynay madaxweynaha qaranka ummaddu daawanaysay. Dee marna madaxtooyada kamaynaan maqal wasiir bay leedahay, afhayeen bay leedahay, MOU-gii ma hayno ma ay odhan. Warkaa horta wasiirku MOU-gii ma hayno meeshu ka keenay waa la iska rabaa. Kow, madmadow baa ku jiray arrintaasi. Waxaan u arkaa afkii wasiirka may ahayn. Wasiirku wuxuu kala garan waayey markuu mucaaradka shalay ahaa ee wax dhaliilayey iyo markuu wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland ahaa. Marka heshiiskii madmadow geliyey, mar wuxuu yidhi ma jiro, mar wuxuu yidhi baddayada iyo dhulkayaga ictiraaf ku iibsan mayno. Saddex masalo oo maaragtay culculus buu isdaba dhigay. Mar wuxuu yidhi heshiiska waa ogolahay. Marka waxaad moodeysay dee nin hadalkiisu iska magaranaysa aanu jihadow la haysto. Anigu imanka hadal baa iga soo baxay hadalkii Shakaalo, waxay u muuqatay ninkaasi waxaanu aaminsanayn inuu ka hadlayay, waayo MOU-ga iyo waxaaba inaanu ogolayn. Marka laba arrin mid baynu u baahanay. Mid waa kaa xukuumadda iyo madaxweynaha warka laga sugayo. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland iyo t Ethiopia way waalata. Ta labaadna waa xusbigii Kulmiye mucaaradka ahaa. Dee haddii xukuumaddu 24 saac arrintaa ka hadli weydo, xusbigii Kulmiye waa inuu ismuujiyo cududiisii mucaarad, tiisii shacab, ummaddii reer Somaliland in la abaabulo.
Buni Cabdinaasir Buuni ayaan sugaya mar dhow inuu soo hadlo.
Heshiiskii MOU-ga sina ugama noqon karo, waa go'aan shacab weeye. Dee waxa weeye waxa la rabaa mucaaradnimo togan baa la rabaa oo dee adag oo aan dee qaranka iyo dalkaba ilaalisa. Marka kule anigu intaasaan kusoo koobaya. Dee xukuumaddana aynu sugno tallaabada ay qaado muddo afar iyo labaatan saac.
kula tahay markaad xaaladan Aragtay inaynu soo ciyaarsiino Kulmiye, Faahiye, Shakaal, adiga.
Shakaalo waxbaa kaaga soo baxa malanaya halkaa.
Inaynu Kulmiye dib u soo ciyaarsiino ma kula tahay oo aynu badbaado qaran u baahannahay?
Wallaahi Horta dee horta bal aynu eegno xukuumaddii Charles ma siinaa ila meeshii madaxweynaha fadhiya 24 saac waa in la siiyo waqti ku filan madaxweynaha.
afar iyo labaatan saacadood baynu Taana siinanaa. Hadday ka jawaabi waayaan, Caftaaxow, Kulmiyeen boor.
Waxaasoo dhan baa la iska rabaa xukuumaddu inay dee jawaabteeda bixiso. Haddii ay bixin weydo, ana waxaan qabaa inay la qabto markaa dee wasiirka hadalka uu ku hadlay. Marka insha Allah bal aynu xukuumaddii sugnayo madaxweynihii wuxuu yidhahda dee ile waxa weeye meeshii.
Waxaw Kalsoonida intaa leeg miyuu ku hadli karaa haddaanay xukuumaddu la qabin? Yacni kalsoonida intaa leeg marka aad qiyaasato.
Wallaahi waa arrin culus.
Arrimaha dibadda madaxweynuhu waxaanu raalli ka ahayn kuma hadli karo ama waxayna isla ogeyn madaxweynaha. Marka ma dhici kartaa in Cirro iyo isagoo isla ogeyn arrintan aan waxba ka jinoon lahaynba oo ay afka Cirraynu ku hadlayaba, ila wuxuu matalaa Soomaaliya oo dhan uu matalaa wasiirka arrimaha dibadda iyo
Imaka anigu waxaan qabaa haddii saa dee uu ku hadlay ay tahay in xukuumadda Somaliland heshiiskii bartaa ku baabiisay MOU-ga, cilaaqaadkii Somaliland iyo Itoobiyana inuu bartaa ku burburay baan qabaa. Dee saasay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa in ninkii mucaarad noqonaya ee xusbiyada mucaaradka gelaya galo, inkii iska dhisabiraya dhuumanaya hawada ka baxaya ka baxo. Dee nin waliba inuu markaa uu tashado qof waliba siday la tahay.
Way Abtaaxo markaad eegto dhanka, eeg, nin wax fahmaya tahay, markaad eegto dhanka Itoobiya lafteeda, ma kuu muuqataa Itoobiya inay Somaliland ka gaabsatay kulamada ay la yeelatay Soomaaliya, Somaliland markay soo celisay dadkii baasaboorka diblomaasiga haystay, warqad ay u qortay safaaradda oo la xaqiijiyey safaaradda Itoobiya ee Addis Ababa ku taalla inay iminka qusul ku soo celisay oo halkii ay markii hore taagneed ku soo celisay? Markii dhacdooyinka markay dhacayaan, ma kula tahay Itoobiya inay quus ka taagan tahay, go'aan gaadhay inay Somaliland ka noqoto oo ay faraha ka qaado ay curyaamiso?
Nin horta dee marka ugu horeysa wasiirku afkiisu ka qiray.
Inaanay jirin cilaaqaad Etoobiya iyo Somaliland oo dhinaca Etoobiya ka xumaada. Su-aashaas wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi Etoobiya bele kuma ogin, safaarad bay hoos u dhigtay, wararkaasi waa kurturkuteen, waxba kama jiraan buu yidhi. Muu odhan dee arrintaasi way jirtaa, laakiin arrinta baasaboorka ninka la soo celiyey wuu qiray. Waxaanu qiray inuu nin diblomaasi ahaa oo arrimahaasi arrimo dee magaraysa inuu ninku ahaa sirdoon, oo qofka sirdoonka ana dee sifa iyo baab kale oo ay dowladuhu ku wada shaqeeyaan baa jira. Marka arrinkaasi waa arrin wax ka khaldameen, dibna loo sixi doono sida wasiirku sheegay. Niyo laakiin xildhibaanka laftigiisa qodax baan halkan fariin uga diri lahaa haddii inuu dee aan u malaynaya inuu wax gaadhayaan su-aalaha uu dadka weydiinayay qaar baa runtii aad u khaldanaa.
Waa way ku dhegeysanayaan, wayna dhegeysanayaan. Ku soco baa xildhibaan, wayna dhegeysanayaan, ku soco.
Su-aalaha waxaa ka mid ah su-aasha uu weydiinayay ninkii Warsangeliyey wasiirka ahaa, absolutely waxay ahayd disgusting bay ahayd. Ma goosan doontaa sidii dadkii goostay oo kale? Su-aal aan aad u habboonayn oo aan diblomaas ahayn oo su-aal xildhibaan ahayn, wasiirna inuu weydiiye aanay ahayn, qof Somaliland oo Somaliland kula aaminsana su-aalaha noocaas weydiisaa waa wax cadowga caawinaya weeye. Tan kale xitaa wasiirka uu weydiiyey Awdal State qalad bay ahayd, waayo wasiir waxaan malaya wasiirada maanta la dhaariyey miya? Maanta la dhaariyey miya?
Inta la ansixiyey baarlamaanka, haa.
Ha, marka dee wasiir la dhaariyey oo already baarlamankii u codeeyey, siduu u weydiin karaa Awdal State ma aaminsantay? Maxay tahay waxaasi? That's not question. Marka dee waxaan odhan lahaa xildhibaanka laftigiisa su-aalaha laftigooda kuwa qaranka anfacayaan odhan.
Xildhibaanku aad buu inoo dhegeystaa. Xildhibaanku aad buu inoo dhegeystaa.
Hadalkaadaa ku kaa yar dhexgale ee wuxuu horey u aaminsanaa oo hadda su-aal laga weydiiyey un waxaan kursoomaha inuu tii hore Awdal State ka tanaasulay.
Maya, kuma habboona, kuma habboona. Wuxuu doonaha aaminsanaado, kuma habboona wasiirka.
Eeg, waa la dhaariyey.
Iminka Maxaa Axmedow ay maqlaysaan?
Wasiirka waa la dhaariyey.
Maxaa Axmedow, guddidii ansixinta oo ninka weli lama ansixin. Hadda isla now warka haddaan dhegeysanay waa guddidii ansixinta oo su'aala aan inaba caadi ahayn weydiinaya. Warkaas miyna soo gaadhay mise waa inala wadaagaa?
Meel ma la ansixin wasiirada maanta suti la ansixiyey?
Ma isaga weli lama ansixin.
Ma la kala reebay?
Monday ahayn.
Monday bay waa la wada ansixiyey wasiirada, ma la kala reebay?
Waa dhegeyso.
Waxaan ku jirnaa waajibaadkii dastuuriga
Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan.
Ee uu golaha wakiilada furay dastuurka qodobka 54aad iyo xerosaadka qodobka 53aad oo tilmaamaya in golaha wakiiladu ay waajib ku tahay ansixinta mas-uuliyiinta qaranka. Annagoo waajibaadkaa ka duulaynaa, guddida arrimaha dibadda, maalgashiga iyo qorsheynta qaranku waxa ay u xil saaran tahay oo golahana wakiishay siduu dhigayo xeerasaadka qodobka 53aad in ay guddidani la xisaabtanto, mas-uul ka tahay ansixinta iyo la xisaabtanka iyo korjoogteynta wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga, qorsheynta qaranka iyo horumarinta, iyo wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Saaka oo aan markaa u fadhino kulankeenan bishii koowaad January 5-teedii 2025-ka, waxaanu guddiga kugu yeedhay in wax lagaa weydiiyo xilka iyo mas-uuliyadda uu ku magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu horeyn ku bari doonaa xubnaha guddida ee ku hor fadhiya maanta: Xildhibaan Mukhtaar Xasan Meerane oo kasoo jeeda gobolka Awdal, xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal; Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo laga soo doortay gobolka Sanaag; Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo laga soo doortay gobolka Murudijeex, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddida, iyo Xildhibaan Maxamed Cismaan oo laga soo doortay gobolka Murudijeex. Guddida toddoba xubnood ay ka kooban tahay, laba xubnood oo dalka dibaddeeda ku maqan mooye, shantan xubnood iyo labada xubnood wey guddidani. Ugu horeyn, wasiir iyo anigoo guddoomiyaha guddida oo gobolka Murudijeex laga soo doortay, magacayguna Maxamed Xasan yahay. Ugu horeyn, mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaa bal inaad backgroundkaaga aqoon ahaaneed iyo khibrad ahaan guddidaada warbixin ka siiso.
Jaamacadda ku taalla dal Canada oo la yidhahdo
Way naga bakti waaye. Marka waxa weeyaan su-aalahan waa intaa la ansixin ka hor. Marka waa la ansixiyey kadib, soo maaha dee?
May, weli lama ansixin.
Baarlamaanka gacanta muu taagay nimanka?
No.
Ku soo yaraa anigu halkaan ka yara qaato.
sida
Hadda hordhicii bay ahayd, baarlamaanka la geyn doonaa.
Laakiinse conceptiga aan warta qodobka aynu rabnaa inaan dul istaagno waxa weeyaan, weliba dadka hoosta joogay kuwa korka joogay dadkuba inay naga fahmaanay, cid aynu shakhsiyad ahaan u weeraraynay ma jirto. Cid aanu qabiil ku haysano iyo nin wasiiroon qabiilnimadiisa ku haysanayna ma jirto. Cid aanu qabiil ku difaacaynaana ma jirto. Labada arrimood dadku inay isla fahmaan. Waxaynu ka hadlaynaa waa waxa u dana uun Somaliland iyo xukuumaddaa la dhisay. Wixii dhaliila iyo wixii positive iyo wixii negative aynu hayno. Qodobadaas unbaa muhiima dadku horta inay nala fahmaan. Kuwa inta badan raba in reer lagu difaaco wasiir, cidna wasiir kuma difaacayna reer. Sabab wasiirku wuxuu kalkaaliye u yahay madaxweynaha, madaxweynahana naku dooranay, madaxweynahana nimankan soo xushay, waxayna fulinayaan waa siyaasadii madaxweynaha. Marka waxaan oo dhan waxaa dusha u yeelan doonaa waa Ciro. Marka waa in saa loo fahmaa dhalinyaradu horta. Marka waa in saa u fahmaan, waa xukuumad waxa la haystaaye ee waxa la haystaa ashkhaas maaha, reerna maaha. Kuwa inta badan iska dhigaya inay reer ku difaacaan wasiirowna, waad waalan tahay, habeenna ma jirtid. Booskanna iyo standardkan meelaha laga doodayana anu ka dhuumaan ku odhan lahaa, ma awoodid inaad ka dabaalato. Hadda maaha waqtigii dee reer lagu difaacanayay, anigu hadda uma arko. Hadda waxaa laga hadlaya waa nationalkii. Marka erey bixin uu hadda Shakaal isticmaalayana waa muhiim. Gurmad qaran baa loo baahan yahay, in qaranka loo gurmado, shacabka gurmadaan, uprising la sameeyo ayaa muhiima xaaladda marxaladda la joogo. Anu haddaan wasiirka kusoo yaro noqdo, hadallada maanta meesha ka baxayay waa very danger, waa khatar. Waxay khatar ku tahay aaminaadda kalsoonida dowladnimada Somaliland. Adduunyadu Somaliland waxay ka fahansan tahay in doorasha dhacday, si fiican doorashadii loo qabtay, xilkiina si fiican loo wareejiyey, wasaarad kastana ay xilkeedii wareejisay, wax kastana halkii uu yaalay laga sii wadi karo. Eg, heshiiska way ka noqon kartaa xukuumaday, oo taasi wax uguba maaha, oo xukuumaduhu xukuumadda ka dambaysaay heshiis way ka laabataa. Laakiinse heshiis ama MOU ba dhays afgarad way ka laaban karaan xukuumaddan cusubi, heshiisna way ka laaban kartaa. Marka ama khalad ha uga laabata ama sax ha uga laabata, ama ha lagu mucaarado ama ha lagu taageere, way laaban kartaa. Hadhow toole haddii lagu mucaaradana waa okay, haddii lagu ogolaadana waa okay. Laakiinse waxaana meesha ku jirin inuu wasiir yidhaahdo anu xafiiska waxba uguma yimin. Taasaa dowladnimada ceeb ku hadda. Haddaba dee languagekan diidanaya waa languageka in la yidhaahdo MOU-ga maba aragba, ugumaba imanba, maba arkinba, majiir baa cunay markaa, yaboor maxaa cunay dee, maxaa cunay markaa, maxaa cunay markaa, maxaa cunay MOU-gii markaa, warqadihii majiir baa cunay dee, ma afka la isaga tirtiray markaa inta baasto lagu dul cunay madaxtooyada, maxaa dhacay markaa, tiimkan maxaa ku dhacay markaa? Waxaas wax la aqbali karaa? Waa jaahilnimo. Marka halkaa waxaa ka muuqata khibrad la'aan baa ka muuqata, aqoon daraa ka muuqata. Waxaa halkaa ka muuqataa inaanan luuqadii diblomaasigu uu ku hadlayay aynan jirin. Iminka malaha wadanadan aad joogtaan de anu ma aqaane, waxaa jira wax loo iminka waxa iminka la sameynaya, waxaana af Ingiriiska lagu dhaho hearing, waa in la dhegeysto. Idaacadahoo dhan baa loo yeedhaa. Waa run, dimuqraadiyaddu way ogoshahay. Ninka xildhibaankii xaq buu u leeyahay inuu wasiirka su'aalaha weydiiyo, waa dimuqraadiyadda. Wasiirkuna xaq buu u leeyahay inuu dhaho arrintaasi waa arrin confidential, kaagama jawaabayo, hadda kuumana sheegayo. Sabab idaacadihii baa duubaya dee, kamaradihii baa haysta, waa luuqad laysku fahmo. Kaagama jawaabaya haddana, isnad waqtigeedii lama jooga inuu dhaho. Maaha inun haddaad tidhahda xildhibaanku markaa hadduu ku weydiiyo sirta wasaaradda arrimaha dibadda waad sheegi miya? Xildhibaan baa kuu yeedhay, haye, waxaa lagaaga yeedhay baarlamaanka, haye, sirtii waxaa lagu weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda, waad sheegi soo maaha? Markaa TV-gana wuu duubi, iligna wuu inoo soo duubi soo maaha? Islaamaha TikToka joogaana waxay soo dhiganayaan soo maaha qolalka TikTokana waa lagu falaqaynay, ka khamriga cabaa, ka saaqidka, ka dibjirka ah, ka dhaadhaanka ah, ka fataa, wax oo dhan waa la wada falanqayn soo maa? Marka wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland TikToka lagu falanqayn marka inta sirteedii bannaanka la keeno, hadhowna waxaa dimuqraadiyad laga dhigay nin xildhibaanaa wax weydiiyey soo maa? Waa dimuqraadiyad. Marka dimuqraadiyaddii waxa dee waayahay, haddaba wasaaradani qoladan sirdoonka maamulana ha loo yeedho, sirta qaranka ha la weydiiyo, idaacadahana ha laga duubo, haynoo sheegaan sirta Somaliland ee xitaa sirdoonkana haynooga sheekeeyaan dee. Markaa saasay noqonaysaa dee. Markaa dee ilin waa dimuqraadiyadii layne ilaa inaga dimuqraadiyadeeni waxa weeyaan inaan sirteenna bannaanka keenno oo islaan kasta iyo guri kasta cuntada lagu.
Sidii heesihii laga dhiga dee, adoo dee ina moogo kala dhegeysanaya dee, hees iska dhegeysanaya dee jaariyaduhu adiga arkay dee, booyisooyinkii waxay weelka ku maydhaan dee heesaha dee, sida dee ma saasay noqonaysaa soo maa? Marka waxyaalahaasaa haddaba dalka haysta. Haddaba dhibaatada xukuumadda dhukuran ku dhacday waa dhibtaa, dhibta meeshan jirta ee laysku hayo, laysku fahmi lahayn, dadka ilaa saaka isku afgaran lahanay ay ku wareereeni waa dhibtan. Haddaba wasiirku arrintan wuu ku khaldamay, waa loo cudurdaari karaa. Waxaan anugu arkaa un khibrad la'aan. Arrintana dhaawac bay ku noqonaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Adduunyadu maanta waxay hoosta ka xariiqaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inaana laysku halayn karin. Absolutely layskuma hadlayn karo. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland laysku halayn waayana, waxay halkaasi caddaynaysaa inaanan madaxweyne Cabdiraxmaan Cire laysku halayn karin, uu yahay nin qeyri mas-uula. Sabab, wasiirku wuxuu ku shaqeeyaa oo uu ku hadlaa afka madaxweynaha. Sideedaba xukuumadda waxaa ka mas-uula waa madaxweynaha. Halkaa waxaa ka cad Cabdiraxmaan Ciro waa nin fashila, uuna adduunyadu heshiisna la geli karin, layskuna halayn karin. Halkaas waxaa ka dhacay waa dismiss. Ninkaasi kiiskiisi waa close. Adduunyada ninkaasi wuxuu tusay inayna Somaliland ahayn dal madax bannaan, laakiinse wuxuu tusay inay tahay maamul goboleed meeshani aan adduunyada u qaabilsanayn oo maamul goboleeda oo nabad yar ka taalo, oo hal yaroo halka yarna Gedibursiyeer Isaaq yar degan yihiin oo nabad yar lagu hayo, halka yarna Dhulbahantiya Warsangeli joogo, lays eryado, dagaal yar dhacdhacaan buu ka dhigay. Meeshii muxuu ka dhigay? Xaafad yar. Wuxuu confirm gareeyey oo uu hoosta ka xariiqay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynaha Soomaaliya. Dalkiina wuxuu ka dhigay dal Soomaaliya, saasuu ka dhigay. Maadaamay haddaba arrintu halkaa maraysay khatar tahay, anigu ninka la idhaahdo Cabdifataax baan mid la qabaa. Xukuumaddu waa inay ka jawaabtaa arrintan 24 hourska soo socda, way ka leergaraysaa arrintan, oy wax ka tidhaahdaa, oo arrinkan ay ka hadasho diblomaasiyadda ah ee Etoobiya iyo MOU-gii. Sabab, MOU-gu wuxuu ahaa 34-ka sane ee aynu jirnay tallaabadii ugu horreysay ee Somaliland u keentay in Somaliland ay negotiation la gali karto caalamka, oo weliba negotiationkaasi noqon karo wadahadalka, agreementkaasi noqon karo wadahadalka.